Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubriday, islamarkaasina ujeedadeedu ahayd xafladda qalinjabinta 341 arday oo bartay culumta kala duwana loogu bixiyo jaamacadda Eelo oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ardaydan qalinjabinaysa ee jaamacadda Eelo ka baxaysa ayaa ahayd dufcaddii lixaad. Munaasabadaasina ayaa waxay ka dhacday hoteelka Sow, waxaana ardaydaasi qalinjabinaya farxadooda kala soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda degmada Boorama, bahda waxbarashada, salaadiin, aqoon-yahan iyo waalidiinta ardaydoodu qalinjabinaysay. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay Khadar Cabdi Khayre oo ku hadlayay magaca jaamacadda Eelo, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Eelo uu soo gudbiyey, kuwaa kaasoo sheegaya inaad si wanaagsan aad u dhammaysateen waxyaalihii laydiga rabay. Markaan arkay markhaati kaca oo guddada kuliyadaha kala duwan jaamacadda, kuwaasoo iyaguna caddaynaya in waxbarashadii laydiga rabay aad dhamaysateen. Markaan hubiyey kuna qancay natiijada iyo dhibcaha aad keenteen, ogaadeen inay waafaqsan tahay sifada sharciga soo jaamacadda Eelo, waxaan halkan si sifo sharciga idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, dibloomooyinkii iyo certificateskii aad dhamaysateen. Laga bilaabo maanta waxaa laydin aqoonsanayaa aqoon-yahanno kusoo biray qaranka Somaliland, bulshada Somaliland.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta waa maalin farxad ah. Horta marka koowaad farxad ayaana la qaybsanaynaa, maxaa yeelay qofku waa inaad ku farxdo meesha muxuu ahaa farxad ay taallo. Ardayda qalinjabaysana waxaan leenahay dhammaantood mabruuq baan leenahay, Ilaahay idin barakeeyo cilmiga.
Baan nahay madax dhaqmeedka oo annagoo dhinacna waalidiintii ardayda ah oo ardaydii aan waalidka u haynay ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda Eelo. Waxa sharaf noo ah inaan igala soo qayb galno xafladan sida aadka ah loo soo agaasimay.
Hambaliyo, waa maalin taariikhaysan weeyi, waa maalin taariikh waa intii ka soo qayb gashay, waa maalin taariikh waa magaranaysaa waalidada, waa maalin taariikh waa magaranaysaa gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya maanta ee qalinjabinaya. Waxaan adeerayaal abtiyaal leenahay hambaliyo.
Duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane oo isagna dhankiisa munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Haddaan nahay maamulkii degmada Boorama, in isla bishan gudaheeda ay 1000 arday oo aqoon-yahan ay ka qalinjabiso degmada Boorama, run ahaantii waa wax lagu faano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Maxamed Mixile Boqore iyo Yuusuf Cismaan Garas oo iyagna munaasabadaas ugu dambeyntii kale ayaa ardayda ku hambeliyeeyey.
Hambaliyo inu hambaliyaynayaa ardayda tan maanta qalinka fiiqatay, ma jirin, way fiiqdeen ardayda qalinka fiiqatay ee halka kan maanta ku dhammaysay cilmiga jaamacadda heerka koowaad. Waxaanan idin leeyahay anuu magacooda ku hadlaya kaygaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bilxaqiiqiya waxaan odhan karaa cilmigu sidii halkan laga xusay ma aha oo qura inaynu ku shaqo tagno. Cilmiga markaad soo ururiso, ururiso, ururisad, caawo dhan baadho ee aad tidhaahdo waa maxay cilmi ama cilmiga la dhameeyey muxuu yahay, runtii waxa uu ku soo ururayaa inuu qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo qofnimadiisa iyo jiritaankiisa qof ahaaneed uu wax ka bedelo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin ugu guddoonsiiyey ardaydii ugu saraysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Eelo. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bire, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.